الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب كان يتاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول للشيخ منصور علي ناصف رحمه الله تعالى. Waxaynu ku jirnay baabkii saddexaad fii fadaa'il iddiini ayaynu ku jirnay. Can Mucaadi bni Jabal, saxaabiga Mucaadi bni Jabal la yidhaah waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaadee, qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: maa min axadin, qof ma jiro, yashhadu qiraya an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila allahu, ilaahay mooyaane, wa anna Muxammadan, nebi Muxamedna qiraya, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa inuu yahay, sidqan saadiqan xaaluu yahay mid ka run sheegaya, min qalbihi, qalbigiisa, haddii kaasi jiro oo la helo, ilaa xaramahu llaahu, ilaahay wuxuu ka xaaraantinimaynayaa, cala annaari, naarta ayaa ilaahay ka xaaraantinimaynayaa. Qaaluu waxaa leey: yaa rasuula Allah, rasuulkii ilaahayow, afalaa ukhbiru bihi nnaasa, dadka miyaanan uga warramayno, arrinta aanan u sheegaynin, fayastabshiruu, marka ay bushaaraystaan? Qaala wuxuu yidhi: idan markaa haddaad uga warrantood ugu bushaarayso, yatakiluu, arrintaasay iska tala saaran. Wa akhbara bihaa Mucaadun, arrintaa Mucaadna wuu ka warramay, cinda mowtihi, markuu sii dhimanayay, ta'ahuman, isaga oo dembi ka baqanaya inuu cilmi qariyey. Rawaahu shaykhaan, xadiidka waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim, wa Tirmidi, iyo Imaamu Tirmidi ayaa wariyey. Markaa nuskhadan Daaru Ibnu Kathiir iyadu rawaahu shaykhaan Albukhaari wa Muslim ayuunbay tiro, lafdigana Bukhaari baa leh, wa Tirmidi ayaa nuskhadan kale ee Daarulfikri iyo nuskadii horena la socotay. Xadiidkan waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: qof alliyaaliyo qofkii muslima ee qira alle xaq lagu caabuda alla mooye inaanu jirin, nebi Maxamedna rasuulkiisii uu yahay, isagoo arrintaasina markaas run ay ka tahay oo qalbigiisa markaa ka yaqiinsan, oo aan markaa wuxuu afkaga dhawaaqayo qalbiga jirin aanay ahayne, uu yaqiinsan yahay oo markaa qalbigiisa ay ka soo go'ayso, mukhlis sidaa ku yahay, Ilaahay waxa uu ka xaaraantinimaynayaa naarta. Arrintaa waxa uu leeyahay, sida Imaamu Zuhri iyo aimo kaleba laga warinayo, waxay ahayd arrintaasi awal alislaamkii ahayd, intaan sharaa'icdii axkaamtu soo degin ayay ahayd oo la jeclaysiinayey dadka diinta. Waayo waxaynu haynaa dee aayaad iyo axaadiid fara badan oo tilmaamaysa dadka dee dembiyada ku dhace cusaadda ah, haddii aan Ilaahay ka dhaafin, dee in la cadaabayo. Alle ilaa wuxuu qur-aankiisa ku uhi: in aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Kuwa cunaya xoolaha agoomaha dulmi iyo xadgudub iyo xaqdarro u cunaya, calooshooda naar ayay ku gurayaan, saciirana waa geli doonaan. Ilaahay waxaa kaluu uhi: waman yaqtul mu'minan, mu'min ka dilaba Ilaahay yihi, mutacamidan, isagoo u badrheerhaya, fajazaauhu jahannam, abaalmarintiisu waa jahannamo, khaalidan fiiha, waana ku waarayaabaa Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo Ilahay yihi: waman yacsi allaha warasuulah, ilaahay rasuulkiisa ka caasiya, wayatacadda xuduuda, yudkhilhu naaran khaalidan fiiha, waxa uu gelin doonaa naar ayuu gelin doonaa, waana ku waarayaa. Haddaba yacni sida ay dee nusuustaa kale ay tilmaamayso, dadkii cusaadda ahaa haddaanu Ilaahay dee ka dhaafin waa mudanayaan markaa dee cuqubo waa mudanayaan, kadibna markaa naarta, yacni jannada ayay ku dambaynayaan haddaan Ilaahay marka horeba ka dhaafin. Markaa xilligaa hore awal islaamka ayay arrintani ahayd.
Amaba waxaa la leeyahay ilaa xaramahu Allahu cala annaari, Ilaahay naar waa ka xaarantay, ay ilkhuluuda fiiha, inuu ku waaro. Waxaan laga xaarantay waa naarta kuwaaritaankeeda mooyaane, laakiin waxa weeyaan dee naar waa mudanaya qofka haddaan Ilaahay ka dhaafin. Dabeetana Mucaad baa wuxuu ku leeyahay, miyaanan dadka sidaa uga warramaynin in qof alliyaaliyo qofkii ashahaate ee shahaadadaas si dhabahe yaqiinsan markaas u qiraa inuu markaa dee naar laga xaaraantinimeeyey, miyaanan dadka uga warra bushaaraysaanin? Markaasaa Nebigu sala Allahu calay wasalam wuxuu uhi, haddaad dee xilligan aada u sheegto, waana xilligaa dee awalislaamkee, dee taasay iska tala saaranoo camalfalkii way iskaga tegi doonaan. Laakiin arrintaa Mucaad wuxuu ka warramay markuu sii dhimanayey, dee si aanu markaa dembiga inuu cilmi qariyey uga badbaado, ta'ahuman. Wa akhbara biha Mucaadun cinda mowtihi ta'ahuman, ay khuruuja min alismi, isagoo dembiga cilmi qarinta ah ka fakaraya ayuu markaa arrintaa ka warramay. Wa canhu, raawigaa hore Mucaad waxaa laga wariyey, qaala wuxu uhi, kuntu waxaan ahaa ridba rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay fangelihiisa ayaan ahaa, ama yacni mid xaggiisa dambe fuushan baan ahaa, calaa ximaarin, dameer, yuqaalu lahu Cufayr la yidhaahdo, oo nebigu sala Allahu calay wasalam lahaa. Qaala wuxuu yidhi Mucaad, faqaala wuxuu yihi, yaa Mucaadu, nebigu Mucaadow, tadrii, ma garanaysaa, maa xaqullaahi cala alcibaad, xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay, wamaa xaqu lcibaadi cala Allah, iyo xaqa ay addoommadu Ilaahay ku leeyihiin? Qaala wuxuu uhi, qultu waxa uhi, Allah warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa og. Qaala wuxuu uhi, fa ina xaqa Allahi cala alcibaad, xaqa Ilaahay addoommada ku leeyahay, an yacbudu Allaha, Ilaahay waa inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-an, aanay waxba la wadaajinin. Wa xaqu alcibaadi cala Allahi caza wajal, xaqa addoommadu Ilaahay ku leeyihiinna waxa weeye anlaa yucadiba, inaanu cadaabin, man laa yushriku bihi shay-a, kaan Ilaahay waxba la wadaajinaynin een cid ku lamaanaynin inaanu cadaabin weeye. Qaala wuxu uhi, qultu waxaa ya rasuul Allahi, afalaa ubashiru nnaasa, dadka miyaanan u bushaaraynaynin? Qaala wuxu uhi, laa tubashirhum, ha u bushaaraynin, fayatakiluu, marka arrintaa dee ay iska tala saartaan. Rawaahu shaykhaan, xadiidka waxa wariyey sheekhaan ayaa wariyey, Bukhaari iyo Muslim, lafdigana Muslim baa leh, wa Tirmidi, Tirmidina markaa isagana waa wariyey. Markaa labadoodaba wuu israaciyey. Markaa nuskhada horeo rawaahuma shaykhaan wa Tirmidi ayuunbay markaa tiri, laakiin nuskhadan dee Daar Ibnu Kathiir mid walba mar haddii cid wase mid walba markaa gaarkiisa ayuu ugu dhigay, yacni a'imadii warisay. Xadiidkan saxaabiga Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu wuxuu leeyahay, nabiga sala Allahu calayhi wasalam dameeru lahaayo Cufayr la odhan jiray ayaan la fuushanaayoo xagga dambe ayaan ka fuushanaa, nebiguna sal l xagga hore ayuu ka fuushanaa. Markaa dee in la wada fuuli karo haddii uu markaa awood u leeyahay uu qaadayo ayaynu halkaa ka garanaynaa, oo dee yacni dameeraha iyo fardaha iyo geela iyo waxyaalaha nicmoolayda dee waxa weeye in la rarto oo la fuulo oo lagu socdo waa wax bannaan weeye wixii ay awoodayaan. Dabeetana nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yihi, Mucaadow, xaqa Ilaahay addoommada ku leeyahay ma garanaysaa? Xaqa ay addoommaduna Ilaahay ku leeyihiin ee isagu fadli iyo karam ahaanu isu saareen waajib ku ahayn ma la socotaa? Waxaan idhi buu yidhi, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa og. Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa og odhaahdeedaasi waa markii sala Allahu alay slam nebigu uu noolaa, isla markaana waana arrimaha xagga shareecada la xidhiidha eh arrimaha markaa dee qaybiga ama kownka la xidhiidha lama yidhaahdo. Qaala wuxuu yidhi markaa nebigu sala Allahu alay wasalam, fa ina xaqa Allahi cala alcibaad, xaqa ay addoommadu Ilaahay ku leeyihin an yacbudu Allaha, Ilaahay waa inay caabudaan, Ilaahay keli yeelaan, carabka kaga dhawaaqaan, qalbiyada ka rumeeyaan, sidaana xubnahooda ugaga fuliyaan, walaa yushriku bihi shayan, aanay waxba la wadaajinin. Xaqa addoommadu ay Ilaahay ku leeyihiinna waxa weeye inaanu cadaabin markaa kaan Ilaahay u shariig yeelaynin, inaanu markaas cadaabin. Macnaha haddii aanu dee wax dembiya gelin Yacni waajibaadkiina sameeyey, naar agbariba maayo, jannadaa hor laga gelinaya. Haddiise uu dee macaasi soo sameeyey ama waajibaadkii wax ka mida ka tegey, haddaan Ilaahay u dhaafin waaritaankeeda unbaa markaa laga xaaraantinimeeyey, laakiin naarta waa soo mudanaya oo dunuubtiisa waa laga soo jaraya. Mucaad baa wuxuu leeyahay, rasuulka waxaan ku uhi, miyaanan dadka arrintaa ugu bushaaraynaynin? Ha ugu bushaaraynin buuhi, markaa way tala saaran doonaan arrintaasi, camalkii bay iskaga tegi doonaan. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Ilaahay ka raalli ahaadee, ana rasuul lahi sala allahu alay wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey, ayulcamali, camal la qabta keeba afdal, ugu fadli badan? Faqaala wuxu uhi: iimaanu billaahi wa rasuulihi, rumayn Allah iyo rasuulkiisa la rumeeyo. Qiila waxaa leeyahy: uma maadaa, maxaa ku xiga? Qaala wuxu uhi: aljihaadu fii sabiili illah, jihaad Ilaahay diintiisa koryeelkeeda loo galo. Qiila waxaa leeyahy: uma maadaa, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu uhi: xajun mabruur, xaj markaa lagu baarinimo sameeyey oo waxa weeye dee wax macsiya iyo xumaan ah laga ilaaliyey. Rawaahu shaykhaan, labadii sheekh ayaa wariyey, Bukhaari iyo Muslim. Lafdigana Bukhaari baa le, wanasaa'i, Imaamu Nasaa-ina isagana waa la wariyey. Xadiidkan nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa la weydiiyey camalkeebaa ugu fadli badan, camaluu qofku sameeyo kee ayaa ugu fadli badan oo ugu abaalnimo abaalmarin badan? Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: rumaynta Allah iyo rasuulkiisa la rumeeyo ayaa ugu fadli badan, lianna waa ka qof walba marka ugu horreysa la rabo, waa ka aasaaska markaa diinta u ah, waa ka adduun iyo aakhiraba lagu liibaanayo, yacni rumaynta Alla iyo rasuulku. Kadib waxaa la yidhi: maxaa ku xiga? Wuxuu uhi: aljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay diintiisa oo loo jihaado oo loo dagaalamo Ilaahay diintiisa koryeelkeeda, oo dee kaasina Ilaahay diintiisi baa lagu faafinaya, dadka markaa dulumaadka markaa lagaga saarayaa gaalnimada iyo jahaaladu ay leedahay, nuurka iimaanka iyo markaa cilmiga loogu saaraya. Kadib waxa la yidhi: maxaa ku xiga? Wuxu uhi: xajun mabruur, xajka markaa lagu baarinimo sameeyey ee qofku markaa wixii macsiyada ahaa iyo xumaantaha uu ka ilaaliyey, isaguna dee dembiyaalkaa oo dhan ayaa lagu dhaafaya, oo qofku sidii maalintii hooyadii dhashay oo kale ayuu noqonaya. Waxa weeye abaalmarintiisuna janno ayay noqonaysaa. Haddaba waxaa jira nabiga sala allahu calayhi wasalam axaadiid kale oo ayana la weydiiyey maxaa ugu fadli badan acmaal, oo uu mid qaar yacni birulwaalideyn ku sheegay, oo qaar asalaatu calaa fii awali waqtiha, salaadda waqtigeeda la tukada uu ku sheegay. Arrimahaasi waxay markaa nebigu sala allahu alay slam saa ugu jawaabayey qof waloo saa'ilahoo weydiiya wuxuu arka markaa inuu ku liito amaba halka uu ka jilicsan yahay ayuu markaa ugu tilmaamayey ka soo bixitaankeeda iyo qabashada arrintaasi inay markaa u fiican tahay, u fadli badan tahay. Wa canhu, raawigaa hore Abu Hureyre waxaa laga wariyey, qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa axsana axadukum, midkiin markuu wanaajiyo, islaamahu, islaamnimadiisa markuu wanaajiyo, fa kullu xasanatin, wanaag kasta oo yacmaluhaa uu qabanayo, tugtabu lahu, waxaa loogu qorayaa, bicashri amhaaliha, 10 laablaabkeed, ilaa 700 dacf, ilaa 700 oo laab. Wa kullu sayi'atin, xumaan kasta oo yacmaluhaa uu sameeyana, tugtabu lahu bimilihaa, ayadii oo kale ayuunbaa loo qorayaa. Wa fii riwaayatin ilaa yatajaawaza allahu canha, Ilaahay inuu ka dhaafo mooyaane. Rawaahu sheekhaani, labadii sheekh ayaa xadiidkanna wariyey, Bukhaari iyo Muslim. Lafdigan halkan yaallana waxaa leh Imaamu Lbukhaari ayaa leh. Xadiidkan Abu Hureyre laga warinayo, nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: idaa axsana axadukum islaama, midkiin markuu islaamnimadiisa wanaajiyo, camalkiisa iyo cibaadadiisa Ilaahay uu khaalis yeelo, sidaynu soo sheegnay, min xusni islaamilmari tarku maa laa yacnii, waxa aan khusayninan adduun iyo aakhira toona waxba u taraynin uu iskaga dheeraado, cibaadada iyo camalkiisana Ilaahay u khaalis yeelo, xasano kasta iyo wanaag kasta oo uu sameeyo waxaa loo qorayaa halkii xasano 10 jeer baa loo labanlaabaya, ilaa 700 oo laab ayaa loo gaadhsiinayaa. Bal Ilaahay fadligiisa iyo karamkiisa eg, sayi-o kasta iyo xumaan kastuu sameeyana tugtabu lahu bimiliha, iyadii oo keliya unbaa loo qorayaayo, Loo labalaabi maayo. Weliba xadiidkaa kale wuxuu tilmaamayaa inuu Ilaahay ka dhaafo mooye, inuu Ilaahay ka dhaafana oon looba qorinna waa la arkaa, laakiin wixii xasano iyo wanaag ahaa 10 ilaa 700 ayaa lagu labanlaabayaa, waa geedka go-an oo ayada waad helaysaa. Can Anasin waxaa laga wariyay Anas ibnu Malik radia allahu canhu can inabiy sala allahu alay slam qaala wuxuu yihi: yakhruju min annaari, naarta waxaa ka soo baxaya, man qaala ka yidhi laa ilaaha ila Allah, wa fii qalbihina xaal wasnu shaciiratin, xabad heed ah miisaankeeda oo min iimaanin qalbigiisa uu ku jiro. Wayakhruju min annaari, naarta waxaa ka soo baxaya, man qaala laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah ka yidhaahda, walxaal fii qalbihi wasnu buratin, xabad qamadi ah miisaankeeda qalbigiisa uu ku jiro min iimaanina. Wayakhruju min annaari, naarta waxaa ka soo baxaya, man qaala ka yidhi laa ilaaha ila Allah, walxaal fii qalbihi wasnu daratin, quraanjata ugu yar wuxuu miisaanmo oo min iimaanin, iimaanu qalbigiisa ku jiro. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: faman shaka, arrintaa ka shakiya, falyaqra' ha akhriyo, ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara, darre markaa quraanjata ugu yar wuxuu miisaanma Ilaahay uu dulminayo oo qofka markaas uu yacnii ka qarinayo xasanadiisii iyo wanaaggiisii ma jirto. Akhrajahu sheekhaan ayaa wariyey, Bukhaari oo lafdigale Muslim iyo Tirmidi ayaa wariyey. Sheekhu isagii xadiidkaa dambe wuu israacinaya oo labadaba Muslim baa wariyey buu odhanaya, laakiin sidaas ayay markaas u kala saaray, dabcaddan ay u kala saartay. Xadiidkan waxaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay naarta waxa laga soo saarayaa oo aan lagu waarinaynin dembise uu lahaayuu galay oon Ilaahay u dhaafin lagaga soo jarayaa, lagagana soo saarayaa dee shafaacada ciduu Ilaahay shafaacada u idmay ama naxariis Ilaahay waxa lagaga soo saaraya qof alyaaliyo qofkii laa ilaaha ila Allah yidhi, iyadoo weliba dee khaalis ahoo sidqi ay tahay. Weliba marka laa ilaaha ila Allah la yidhaahdo, dee Maxamedun rasuulullahina way la socotaay, keligeedun loogama jeedo. Qofka ku dhawaaqay ee qalbiga ka rumeeyey ee xubnahayna kaga dhaqmay ee qalbigiisa uu ku jiro xabad heed ah wuxuu miisaanmo oo iimaanigu qalbigiisa ku jiro, oo yacni waajibaadkii dee qaarkeed iyo muxaramaadkii markaa qaar markaa iska samaynayey, laakiin dee iimaan qalbigiisa uu ku jira haba yaraadee waa laga soo saaraya. Waxaa kaloo naarta laga soo saarayaa ka laa ilaaha illa Allah yidhi qalbiga ay xabad qamadi ah, buradu waa xabad qamadi ah, markaa walqamxu xabatulburi walqamxu waxa weeye markaa waa qamadida wax leeg oo markaa iimaani. Naarta waxaa laga soo saari karaa laa ilaha illa qalbigiisa iyadoo dara min iimaan, yacni waa quraanjada tawir, waxaa quraanjadana ka sii yar ama quraanjada ta ugu yar wax leegoo iimaani qofku qalbigiisa ku jira naarta waa laga saaraya. Marka dadka ahlu iimaanka ah naarta laguma waariyo, sida Ahlusunna waljamaca isla waafaqsan yihiin. Can Cumar bn Khadaab waxaa laga wariyey, khaliifatu muslimiin Cumar bn Khadaab, ana rajulan radia allahu canhu, ilahay ka raalli ahaaday, amiira almu'miniin, ana rajula nin min alyahuudi, yuhuud ka mida ayaa qaala lo wuxuu ku uhi: yaa amiira almu'miniin, muminiinta amiirkoodii iyo madaxweynahoodiiow, aayatun aayad, aayaddaasoo fii kitaabikum, kitaabkiina ku sugna, taqra'uunaha akhrinaysaan, low calaynaa macshara alyahuud, haddii korka yaga haddaan nahay jamaacada Yuhuudda nasalad ay ku soo degi lahayd, latakhadnaa waxaan ka yeelan lahayn daalika alyowm, maalinta ay soo degtay, ciidan, maalin ciida oo fasaxa oo aan reernaynaan ka yeelan lahayn. Qaala wuxu uhi: ayu aayatin, oo aayaddaasi waa tee? Qaala wuxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum lislaama diina. Alyawma, maanta ayaa Ilahay yidhi, akmaltu lakum, waxaan idiin dhammaystiray, diinakum, diintiinni, wa atmamtu, waxaan taam yeelay, calaykum, korkiina, nicmatii, nicmadaydii, wa radiitu lakum lislaama diina, islaamnimadana diin ahaan ayaan idinka raali noqday. Qaala Cumar wuxuu yihi: qad carafnaa, waa garannay, daalika alyawmi, maalintay soo degtay.
Walmakaan aladii nasalat fiihi, iyo meeshay ku soo degtay, cala nabiy sala allahu alay wasalam, nebiga korkiisa, walxaal huwa qaa'imun, isagoo taagan, bicarafata, Carafo, yowma jumucatin, maalin jumca. Rawaahu shaykhaan, xadiidka waxaa wariyey sheekhaan Bukhaari oo lafdigale iyo Muslim iyo Tirmidi. Nushadaa horena way israaciso, rawaahuma sheekhaani wa Tirmidi ayay xagga dambe xadiidkan iyo xadiidka horeba ay ka tiro isku raacisay. Xadiidkan Cumar Khadaab laga warinayo, nin yuhuudi ah ayaa u yimi Cumar bin Khadaab oo xilligii khilaafadiisa wuxuu uhi: muuminiinta kii madaxda u ahaayo, aayad kitaabkiina ku sugan oo akhridaan, hadday annaga yuhuud jamaacada yuhuudna ku soo degi lahayd, maalintay soo degtay maalin ciidahoo maalmaha kale ka soocan oo aanu markaa ixtifaal iyo dabaaldegno dabaaldegi aanu samayno ayaanu ka dhigan lahayn. Cumar wuxu uhi: waa aayadee? Wuxuuhi: waa aayaddaa qur-aanka ah ee Ilaahay leeyahay: maanta waxaan idiin kaamil yeelay diintiinnii, axkaamtii iyo sharaayicdii ay lahayd waa idiin kaamil yeelay, diimihii kale oo dhan markaa waa ka sara mariyey, nicmadaydiina taas ayay idinku taam noqotay. Mar haddaan diintaa dhammayska tiran ee diin kale u baahanaysaan aanay jirin oo aan ku soo dejiyey rasuulkii markaa khaatamo rusulka ahaa ee ugu dambeeyey ugu qiimaha badnaa, nicmadaydii oo dhammina taas ayay ku taam noqotay. Islaamnimadana diin ahaan ayaan idinka raali noqday. Ayaddaasi qiimaha ay leedahay ayuu fahmay. Shahida alanaamu bifadlihi xata alcidaa walfadlu maa shahidat bihi alacdaau. Waxaana la yidhaahdaa waxa ka marakacay fadligiisa cadowgii. Fadlina waxaa la yidhahdaa maa shahidat bihi alacdaa, cadow wuxuu ka marakacu qarin kari waaye, waa fadli aan yani la qarin karin weeye. Yuhuudi waa kuwa muslimiinta iyo qur'aanka ugu neceb, haddana waa qarin kari waayeen fadligaa iyo qiimaha uu leeyahay. Markaa Cumar baa wuxuu leeyahay: war waa garanaynaa maalintaa iyo meesha ay nebiga sala alla alay slam ku soo degtay. Nebiga sala allahu calayh wasalam oo taagan maalin jumco ah ayay Carafo ku soo degtay, isagoo nebigu sal ly slam maalin gelinkeeda dambe, maalin jumco ah oo Carafo ah gelinkeeda dambe ayay ku soo degtay. Dee maalintuna waa maalinta qiimahaa leh. Maalintani maalin musqaro ah yacni agteenna ma aha. Dee waa maalmaha markaa tii ugu fadliga badnayd, waa maalinta markaa Ilaahay addoommadiinta ugu badanuu naarta ka xoreeyo, waa maalinta Ilaahay addoommadiisa markaa ugu faano, yacni malaa'igtiisa, waa maalinta markaa dadka ugu badan uu Ilahay naarta ka xoreeyo. Can Jaabirin waxaa laga wariyey saxaabiga Jaabir la yidhaha, qaala wuxu uhi: ata nabiya sala allahu alay slam rajulu, nin baa u yimi, faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, ma lmuujibataani, labada shay ee wax waajibiyaa maxay yihiin? Faqaala wuxuu nabigu uhi: man maata, ka dhinta, laa yushriku billaahi shay-an, isagoon Ilaahay waxba ku lamaanaynaynin, dakhala aljannata, jannada ayuu gelayaa. Waman maata, ka dhinta, yushriku billaahi shay-an, isagoo Ilaahay wax la wadaajinaya, dakhala annaara, naarta ayuu gelayaa. Rawaahu Muslim, xadiidkan Muslim ayaa wariyey. Waanaynu arki doonaa, sheekhu wuu israacinayaa nushadaa hore labada xadiidkan iyo xadiidka ka dambeeyaba. Xadiidkan Jaabir ibnu Cabdillaahi ayaa laga warinayaa. Waxa uu leeyahay nin baa u yimi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Hadiyo gorale ibhaamkuna iyo qarsooni markay xagga matniga gasha xadiidka waxba ma yeesho, waayo qofkaa weydiiye waxba inaga xidhan, laakiin sanadka xadiidka iyo cidda warinaysa hadday qarsooni gasho, ciddaa la qariyey ama la garan waayna aanay saxaabi ahayn, xadiidka markaa dee waxbay u dhintaa markaa sixadiisa. Nin baa nebiga u yimi oo wuxu uhi: yaa rasuululahi, maxay yihiin labada shay ee wax waajibiyaa, labada arrimood ee wax waajibiyaa, midkoodna jannada ay waajibinaysa, midkoodna naarta geliddeeda ay waajibinaysaa, maxay yihiin? Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: qofka dhinta isagoon Ilaahay waxba la wadaajinaynin, Ilaahay cibaadada u khaalis yeelay, kaasi waxa weeye jannada ayuu gelayaa. Oo dee iyadoo markaas hadduu macaasiya dunuub laga sameeyeyna Ilaahay ka dhaafay buu gelayaa, ama iyadoo laga soo jaray ayuu gelayaa. Waman maata yushriku billaahi shay-an, qofka dhinta Ilaahay isagoo u shariig yeelayaana, dakhala naara, naarta ayuu gelayaa. Ilaahay naar buu u waajibay qofka shirki ku dhintaa.
Jannana waa ka xaaraantinimeeyey. Rawaahu Muslim, xadiidka Imaamu Muslim ayaa wariyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay tajaawaza liummatii, ummaddayda wuxuu dhaafay, maa xadatat bihi anfusuhaa, waxay nafaheedu uga sheekeeyaan, maa lam yatakalamuu, intaanay ku hadlin, aw yacmaluu bihi, amaba aanay ku dhaqminba. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, Albukhaari wa Muslim, wallafdu lahu, Muslim baa lafdiga, wa Abu Daawud waTirmidi waannasaa'i. Laakiin nuskadaa hore iyada xadiidkaa hore iyo xadiidkan dambe rawaahu almuslimun buu yidhi, laakiin a'imadan kalena waa la wariyeenoo qusuur markaa xagga sheekha ka yimi bay haydo, way ugu dareen qoladani. Nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkan waxa uu leeyahay: Ilaahay ummadayda wuxuu u dhaafay wixii nafaheedu ay ugu sheekeeyaan, ee bimacnaa xadiidu nafsi baa la yidhaha, dee naftaada ku soo noqnoqda, waxaa ma samaysaa, macsiyadaa ma samaysaa, waxaa ma dishaa, waxaa ma samaysaa, waxaa ma qaadataa, waxaa naftaadu markaa ay kugu sheekaynayso, inta aanad ku hadlin amaba aanad wixii ku dhaqmin inaad camal ka dhigin waa lagu dhaafaya. Haddaad se ku hadasho, dee hadalkii waa lagu qabanaya, haddaad dee camalkii samaysana waa lagu qabanaya, lakiin intay markaa nafdaadu uun kugu sheekaynayso waxba lagu qaban maayo. Walilbukhaariyi tacliiqan, Bukhaari wuxuu ku wariyey tacliiq ahaan, iyadoo sanadka qeybtiisii hore iyo intii markaa dee rasuulka sal alla ly sl udhexaysa o dhan uu jaray. Can inabiy sala alla alay slam qaala wuxu uhi: axabu diini ila Allahi, diin Ilaahay xaggiisa waxaa loogu jecel yahay alxanafiyatu, diinta toosan, asamxatu ee fudud. Ilaahay xaggiisa waxaa loogu jecel yahay diin, diimihii markaa rusushu la yimaadeen, Ilahay xaggiisa waxaa loogu jecel yahay alxanafiya, diinta fudud ee qof walba u fudud, waa taa rasuullahi Moxamed sala allahu alay slam uu la yimi, wamaa jacala calaykum bidiini min xaraj. Asamxatu alxanafiyatu, diinta toosan ee baatilkiiyo xumaan o dhan kaga weecatay, asamxa ee fudud. Asnadahu lbukhaari fi ladab almufrad. Sanadka xadiidkan wuxuu ku sameeyey Bukhaari saxiixiisa, wuu ku tacliiqiyo, ma sheegin cidda markaas uu ka soo gaadhay, laakiin adab almufradka ayuu sanadkiisa ku sheegay. Wa qaala Albaniyu fiihi xasanu ligayrihi, wuxuu ku yidhi adab almufradka markuu takhriijinaya Albani xasanu ligayrihi, wa fi silsilatina qaala saxiixun, silsiladana wuxuu ku yihi waa saxiix. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam qaala, nebigu wuxu uhi: in Allaha wadaca can ummati alkhata'a, Ilaahay ummadayda wuxuu ka dejiye, ka kor yeelay alkhada'a, dembiga gefga, wanisyaana, ilowga, wama sukriyu calayhi, iyo wixii lagu qasbaba. Rawaahu Ibnu Maaja, xadiidka Ibnu Maaja baa wariyey. Sheekh Albanina wuxu uhi saxiixun, xadiidku waa saxiix bisanadin saxiixin baru xagga hoose Mansuur Cali Naasib ka yidhi, waafaqahu Lalbani, Sheekh Albanina arrintaa waa ku waafaqay. Xadiidkan waxaa nabigu sala allahu calayh wasalam uu leeyahay: Ilaahay ummadayda wuxuu ka dejiyey gefga, dee waa gefaysaa ummaddu, waa wanisyaan iyo ilowga, wama sugru caleyhi, wixii lagu qasbay. Macnaha waxa weeye xukunkii ay lahaydoo markaa dee in dembi loogu qabsado wixii markaa gef uga dhaca iyo wixii markaa ilow uga dhaca iyo wixii markaa lagu qasbaba, dembigiisii waa laga kor yeelay oo dembi markaa loo qabanaya ma jiro. Waa wixii qofku inuu bannaan yahay markaa dee u qaatee markaa dembi marka dambana noqda. Deriska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.